Booliska dalka Nigeria ayaa sheegay in 22 askari oo booliska lagu dhaawacay iskudhacyo shalay ka dhacay magaalada Abuja. Iskudhacyada ayaa u dhexeeya booliska iyo dadka Shiicada oo mudaharaadyo dhigayay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dad ka badan 100 qof oo ka tirsan dadka Shiicada xabsiyada la dhigay. Dadkan Shiicada ayaa dalbanaya in xabsiga laga sii daayo hogaamiyahooda Sheekh Ibraahim Zakzaky, waxaana dhankooda ay sheegay in dad badan laga dhaawacay. Sheekh Zakzaky ayaa la xidhay tan iyo sanadkii 2015-kii, xilligaasi oo howlgal militari ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof oo ka tirsan taageerayaasha Zakzaky. Dhagaxaan iyo sunta dadka ka ilmaysisa ayaa lagu harqiyay wadooyinka goobta ay iskudhacyadu ka dhaceen. Dad Shiica oo dibadbax dhigaya ayaa burburiyey gawaadhi ay boolisku lahaayeen, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 20 ka tirsan ciidamada ammaanka dalka Nigeria. Xubnaha dadka Shiicada ayaa waxa ay dhankooda sheegay in boolisku ay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysisa iyo rasaas, ayna dhaawaceen qaar badan oo ka mid ah dibadbaxayaasha. Ma cadda ilaa iyo imika dhinaca bilaabay rabshadaha. Dibadbaxyada ayaa waxa ay sidoo kale curyaamiyeen howlaha qanacsiga ee qaybo ka mid ah magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Dadka Muslimiinta Shiicada ayaa wadooyinka isugu soo baxay iyaga oo dalbanaya in lasii daayo hogaamiyahooda lagu magacaabo Sheekh Ibraahim El Zakzaky. Waxa ay sheegeen in xadhigiisu uu xidhnaa tan iyo 2015-kii ay tahay mid sharci daraa. Sucaad Maxamed Qowdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.